Your visit today deepens
Booqashadaada maanta waxay ka turjumaysaa xiriirka xooggan ee siyaasadeed iyo midka arrimaha bulshada ee soo jireenka ah, iyo in ay naga go'an tahay in xiriirkeennu u gudbo heerka labaad. Mudana, ma jiraan wax kala qaybin kara labada dal ee walaalaha ah. Waa waajibaadna saaran inaan hubinno nabadgelyada iyo barwaaqaynta dalweynayaasheenna, iyadoo loo marayo isdhexgal dhaqaale oo dhex mara bulshadeenna si ay u higsadaan mustaqbal ifaya.
My government is committed to develop strong economic cooperation.
Waxaan ku baaqayaa fulinta iskaashi dhaqaale oo buuxa oo ay yeeshaan labada dal si loo abuuro kobcin dhaqaale iyo kor u qaadidda maalgashiga, iyadoo loo marayo horumarinta dhismaha sida dekedaha, waddooyinka, tamarta iyo ganacsiga.